Iyo mar kale maanta waxaan rabaa inaan afar qodob oo koob kooban wax ka idhaahdo. Qodobka koowaad, saad ka war haysaan, xiisad ka dhalatay inan yaroo Hargeysa ka timi oo Laascaanood oo tagtay meesha la dhahdo Muqdisho ayaa jahwareer badani ka taagan yahay. Marka wacyiga dhalinyarada Soomaaliyeed kelmad baan ka odhan doonaa. Qodobka labaadna waxaan kelmad ka odhan doonaa iyadana wacyigelina dagaalka Puntland ku jirta ee Calmiskeed. Qodobka saddexaad, guddida abaabulka iyo dibu habeynta dhismaha ciidanka SNM, laakiin iyagu isugu yeedhay guddida nabaddana, kelmad baan ka odhan doonaa Hargeysa ka hadlay. Qodobka igu dambeeyana, SSC maxaa ka cusub baan kelmad ka odhan doonaa. Waxaynu ogeyn inaynu 3 maalmood sugaynay. Markaas afartaa qodob baan wax ka odhan doonaa. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Haddaan ku bilaabo qodobka ugu horeeya oo wacyiga dhalinyarada Soomaaliyeed. Saad ka war haysaan, wacyiga bulshada Soomaaliyeed hadda muddo dhowr iyo 30 sana ah dhulkuu yaallaa. Soomaalida ma haysato cid tawjiihisa oo waddada saxda ah dhalinyarada ku aadisa. Soomaalidu ma laha liidar siyaasadeed oo midaysan oo ku midaysan wax la yaqaano, mana laha culimo Soomaaliyeed oo midaysan oo ku midaysan wax la yaqaano, mana laha cid kale oo ay u iishaan. Kuwa degan meesha la yidhahdo Hargeysa iyo Burcana waybay kasii xag jiraan oo waxay la nool yihiin xanuun ay la dhasheen. Saad ka war haysaan, dhallinyaradaas waxaa 34 jirku ugu weyn yahay, xanuun bay la nool yihiin la yidhaahdo Soomaali nacayb oo lagu barbaariyey oo lagu canqariyey. Waxay koreen oo garaadsadeen iyadoo Muqdisho la habaarayo oo la caayayo. Marka ma qiyaasi karaan jahada ay u socdaan, mana garanayaan waxa ay ku hadlayaan, ma sababayn karaan nacaybkan oo looma sharaxin. Marka gabadh yar oo Hargeysa ka timi oo Hargeysa ku kortay oo dhibaatada la nool oo ku dhalatay oo heesta la leeyahay loo haysto waa loo sameeyo, waa loo dhiibay, hadday garanayso damageka ay geysanayso iyo dhibaatada ka dhalan kartana maba aanay qaadeen. Marka waxaan rabaa dhallinyarada Soomaalida inaan ku idhaahdo, waxaad tihiin dad walaalah oo marka islaamnimada laga yimaado waxaad walaal ku tihiin soomaalinimada, dhulkaa walaalo ku tihiin oo idinka dhexeeya, islaamkaa walaalo ku tihiin oo idinka dhexeeya, dhaqanka iyo luuqaddaa idinka dhexeeya. Wax badan oo bini aadamka aan midayn baa idin midaysa. Marka in laydinkala qoqobo oo xanuun laydinku rabeeyo oo nacayb laydinku barbaariyo waxay idiin soo wada male. Khaasatan gabadhaasi waxay ka soo jeedaa gobolka la yidhahdo Boorama. Gobolkaasaa ka war haysaan waa marfuuca alqalam. Gobolkaa wax dembiga looma qabsan karo. Gobolkaas SNM baa qabsatay 91-dii, sidii ayayna u haysataa. Dadkoodu gobol ay xor yihiin oo damiirkooda iyo akhlaaqdooda iyo khiyaarkooda iyo xorriyaddooda dad u shaqeeya ma aha gobolkaas. Hadduu rabo inuu shaqeeyo waa inuu ka baxaa, dibna aan ugu laaban. Waa ka war haysaan. Marka waxaan leeyahay gabadhaas raalliha laga ahaado, dembigan ayaan loo qaban. 100 jir, 80 jir baa allifay waxa gabadhan yar loo haysto oo Amxaarada ah. Iyadu haddayba xasuusan tahay wixii ay ku hadashay, xasuus hadday u leedahay, Muqdisho maba timaadeenba. Reer Muqdishona waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waa ogtihiin meeshaa dowlada kama jirto. Waxaana arkaynaa hadda inay isu dhaaranayaan dad matalaya Muuse Biixi iyo Cabdi Qaybdiid. Hadday dowladda ka jirtana waxaanaba ma aanay dhaceen. Marka dhallinyarada Soomaaliya waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba walaal baa tihiin, meelaad joogtaanba ehel baa tihiin. Is-ilaashada oo jawaasiista nacaybka idinku canqarinaya u sheega inaanay waxba idinka khusayn wixii baastiga ahaa. Qofka dhallinyarada ahi isagu mustaqbalkuu leeyahay. Waa inuu qofka dhallinyarada ahi meelu joogaba ka fekero: maxaa kula kulmi karaa markaad Jabuuti tagtid? Maxaa kula kulmi karaa markaa Muqdisho tagtid? Maxaa kula kulmi karaa markaa Hargeysa tagtid? Markaa kula kulmi karaa markaa Garoowe tagtid? Yacni qofka dhallinyarada ahi waa inuu ku dadaalaa inuu samaysto weji nadiifa iyo rekoord nadiifa oo uu iska ilaaliyo dadka Soomaaliyeed dembi inuu ka galo. Dadkuna ha iscafiyeen, gabadhaa yarna ha laga xishooda baan leeyahay. Dembigan ayaan loo qabsan, iyadu shaqo kuma laha. Qodobkaas intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan bogaadinayaa oo qodobka labaad ee ah Dagaalka ay ciidamada geesiyaasha ka wadaan buurta Calmiskeed, meeshaas guul baa ka dhow biidni Illaahi kariim. Khasaare badanna waa loo geystay cadowga soo duulayaasha ah. Laba qodob oo nasteexa baan rabaa halkan inaan mariyo. Qodobka koowaad, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Puntland dadka degan marka laga yimaado siyaasadda, dadka Soomaalida ugu gobsan oo ugu gacanta furan weeye. Rikoodhka ay leeyihiin oo gurmadka ay Soomaali u sameeyeenna cidina ma dafiri karto, cid la midihina ma jirto. Dagaalka maanta ay ku jiraanna waa dagaal Soomaali lagu badbaadinayo. Waxay Soomaalida yidhahdaan buur col iyo abaar baa looga baxsadaayoo buurtii baa layska soo galay. Waxaad mooddaa dadka Soomaaliyeed in la rabo in loo soo didiyo xagga waddamada deriska si ay mar labaad Kenya iyo Itoobiya ugu galaan. Dagaalkaas ciddii ciidan iyo calaf kaga qayb qaadanaysa ee Soomaaliyeed waa waajib sharci ah oo caqli ah. Soomaalida waa inay xasuusnaataa Puntland inay u baahan tahay maanta garabkooda, maxaa yeelay wax badan bay garab istaagtay Puntland Soomaalida. Waxa siyaasadda la yidhahda dadka Soomaaliyeed ma qaybiso. Siyaasaddu waxay qaybisaa ashkhaasta jawaasiista ah ee calooshoodu shaqaystayaasha ah ee Soomaaliya meesha maanta ay taalla dhigay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa inay xasuustaan Boosaaso, magaalada la yidhaahdo oo maanta la isku haysto. Boosaaso qof Soomaaliya oo aan soo degin oo ka soo ganacsan oo kusoo liibaanin ma jiro. Nimanka hadda Oromada sheegtay ee halkaa la isku dilayo ee waddanka raba inay kala gooyaan, muddo aan deganaa wax badan baan kuwa iyaga ka mida ku martigeliyey oo intay ku naaxeen ka ganacsadeen oo degeen. Boosaaso iyo Puntland yaan la ilaawin. Soomaalidu garabka Puntland maanta ha istaagto. Dadka Soomaalida uga sokeeyana iyaga waxbaba la fari maayo. Waxaan rabaa niman la yidhahdo Ilmo Siciid Diyaano oo hay-adda BSF haysta inaan ku idhaaho: nimanyo, waxaa muuqata dagaalka ilaa hadda inaa ka maqan tihiin, inaa maanta dagaalka aad arkaysaan dhibaatada uu geysanayo aad ka maqnaataanna waa dhaawac sharaftiinna iyo mustaqbalkiinna siyaasadeed iyo nololeed iyo magacba ku yaalla weeye. Meelaad maanta dagaalka ka daawataan ma joogtaan. Dagaalku si khaasuu idin khuseeyaa oo waxaa la ysku haystaa gurigiinna weeye oo gobolkii Bari weeye. Haddii dadkaas maanta ay Ilaahay ma qadaray ay guulaystaan, cidda ugu horrayso ay daciifinayaan idinka weeye. Waxaad joojisaan shuruudaha aan maanta waaqiciga ahayn, dagaalkana gala. Madaxweyne Deni, waxaan rabaa inaan ku idhaaho, maanta waxaad u baahan tahay dadkaaga inaad midaysid. Uma baahnid inuu ciidankaagu kala qaybsanaado. Wixii caqabadahoo ku gudban nimankaasi in ay dagaalka galaan qaad. Wixii caqabadahoo ku gudban inay nimankaasi dagaalka galaan qaad. Nimankaasu booskaaga kuma socdaan, laakiin inta kaa khusaysa caqabadaha fududee. Qodobkaasna halkaas baan ku dhaafayaa. Waxaa Hargeysa ka hadlay niman sheegtay inay yihiin guddida nabadda qaranka, akaadimiyadda qaranka, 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 qaranka. Marka hore ereygaa qarankan waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Horaan waxaan uga idhi qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo horayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaa maba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa. Ha yeeshee markii been la hubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baa halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar ka heeseen. Waataa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan. Ku hungowday ina Kaahinow himiladiinnii, hagardaamadii aawadeen waydin hoos timi. Hogobkaad qodayseen wataa aa ku hoyateen. Allay lahay dhibkaa haybseen waydinkaa helay. Nimankaasi ereyga qaranka, qaranka, qaranka. Horta marka ugu horreysa qaranku jacayl ma aha. Qaranku waa wax la yaqaano. Magac qof loo bixiyana ma aha, magac magaalo loo bixiyana ma aha, waxa la jeclaadana ma aha. Qaranku wuxuu leeyahay qawaacid iyo asaasiyaad iyo shuruudo lagama maarmaan u ah. Marka qaranka horta gefka ka daaya, bilaahi calaykum. Qodobka labaad, nimankan waxaa guddoomiye looga dhigay Cabdulqaadir Jirde. Saad arkaysaanna waa niman wada waayeel ah. Waxaad isweydiisaa marka, nabaddan maanta ay ku baaqayaan, nabaddan maanta xafiisyada ay u furanayaan, nabaddan ay maanta isku sawirayaan, maxay ka qabteen colaaddii sanadka ka soconaysay ilaa iyo maantana taagan? Dadkaad og tihiin ku baxeen, dheemajkaad og tihiin geysatay, maxaabiistaa ogtihiin u xidhantiin. Weli maalin miyaad aragteen nimanka waayeelka ah iyagoo intay kamaradda hor yimaadeen dagaalka ka hadlaya?
Nimankani waa nimankii Muuse Bixi gadaashiisa fadhiyay weeye. Right now waxa ay ka shaqaynayaanna waxa weeye inay madaxa ciidda ka ceshadaan, maadaama ay qandaraaslayaal iyo NGO-yo yihiin oo 34 sano been ku noolaayeenna, inay lacag ku raadsadaan, ciidanna ay samaystaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin nabadda ay ka hadlayaan inaanay u baahnayn kharash badan, inaanay u baahnayn xafiisyo in loo furo, inay u baahan tahay dadka halkaa degani waa reerahe, waa reero eh, reerka qooqayoo kibray inuu miyirsado, dad reeraha kalena in la nabadgeliyo. Muhiimaddu intaas weeye. Marka aad reernimada aqbashid oo indhahaagu dhulka arkaan oo bohosha iyo dhagaxa iyo buurta aa kala garatid, markaa waxaa la isweydiin karaa what is next. Laakiin Somalilandna lama idhaaho ka mid ma nihin, wax kuma aanaan darsan, kulama aanaan heshiin, shuraako kulama nihin. Inta ay ka tanaasulayaan oo ay waxaa aaminsan yihiin, waxaa inta ay ku dheggan yihiinna, waxaan ugu ballanqaadaynaa xabad mustamira iyo dagaal aan joogsi lahayn. Maxaa yeelay waxay duulaan ku yihiin dhulkeenna, waxayna duulaan ku yihiin sharafteenna, waxayna duulaan ku yihiin wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala una siiyey, waxay duulaan ku yihiin cirdigeenna iyo magaceenna Soomaalinimada. Saa darteed waxaa waajib ah oo sharci ah oo caqliga nimanka in laga hortago, in laga hortago oo la iska celiyo. Waxaan maqlayaa niman Burco ka soo hadlay oo la soo hadlaya Buuhoodle area oo nabad ka hadlaya oo Habar Jeclo ah. Habar Jeclo nimanka la yidhaahdo, culimmadooda iyo waxgaradkooda iyo hadday leeyihiin dhaqankooda iyo hadday leeyihiin waxgarad, kor iyo hoos baa loola hadlay. Dagaalka oo aan kow joogin baa lala hadlay. Habar Jecloy, war waxaan meesha ku dambaynaya waa garanaysaan. Haddaad Habar Jecloy guurti tahay oo wax garanaysid, gobna aad tihiin, dirisnimaa gadan lahaydeen idinkoo dhulkii gurubsaday oo gebi ahaan qaatay. Kalshaalena waxaad geysateen la isla garanayo, gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna. Galbeed iyo nin Gabiley ka yimi kuguma guureen, intuu gaadhi soo raro bariis kama guddoonteen, nimaad geela kala soocataan kuguma gowrsheen. Godobtooda nimankaad qabto aad hore u goysay gala kuma yidhaahdeen, mar kale umana guuxdeen. Ha yeeshee waxbaad goobaysaan aydin garanayn. Gabalkiinnibaa gaabtayoo waa galbanaysaan, gorofkiinnibaa buuxsamoo waa gembiyeysaan. Gardarriya layaab kibir halkay idinla gaadheen. Warsan iyo gudoon xaajadaad maanta gunudeen isugeyn waxaa dhagar gasheen waanu gudaynaa. Idinkoo gabaahiir fadhiya galingal amoodid oo nabadda goobayabay gaadhi xaajadu. Habar Jeclo waxaan raba inaan u sheego, waxaa geysateen waa garanaysaan, inta nabad laydinka baryayna waa garanaysaan. Still cidda nabadda diidan idinka weeye, cidda nabadda diidan oo laga laya idinka weeye. Maxaa yeelay nin kasta oo Habar Jeclanimada aaminsan oo aan shaqo ku lahayn oo baraa'a ka qaada kibirka iyo adiyadda iyo mathaladan go'aamisay dadku inta ay nool yihiin inay islaayaan, ninkii ka tanaasulaa waa deris Habar Jeclaa, waana soo dhoweynaynaa, waana aqbalaynaa nabaddiisa. Laakiin inta luuqadda nimankaasi ku hadlayaan aad aaminsan tihiin, nabad ha ka fikerinina. Culimadiinaa diiday waxaa inay ka tanaasulaan. Waa maxay nabaddaa ka hadlaysaan? Midda labaad, sideedaba maanta nabadda halkaa taalla wax beel la yidhahdaa kama wada hadli karto, waxa wadaadda la yidhahdana kama wada hadli karaan. Nabaddaasi xafiisyay leedahay, xafiisyadaasna waa la yaqaanaa luuqadda ay ku wada hadlayaan. Ciddii ka shaqaysa waxaa oo nimankaa qaabishana waxaa loo aqoonsanayaa inay ka shaqaynayaan khayaano. Khaayin ninkii khayaano ka shaqeeyaana adduunkana isagaa u dhitinaya, aakhirna khasaare ku qaba. Nimanka Cabdulqaadir Jirda uu hogaaminaya waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, sagaarada waxay aastaa waxaan qarsoomayn. Waxaa ka hadlaysaan waa garanaynaa, waxaa ka hadlaysaan waa garanaynaa. Wuxuu ahaa Cabdulqaadir Jirde ninkii yidhi dagaalku wuu daba dheeraanayaa. Iminkana waxaa loo aasaasay nimankan waxa weeye intay ciidan dhisanayaan, dhaqaale helayaan, ciro caga adag isku taagayo, ciidankii soo kabanayaan, abaabul kale soo gelayaan. Waa sugaynaa anaguna.
Garoonkaan idinku sugaynaa, laakiin nabadda noocaa ma.